Runantii waxaan bilaabay habeenkii Kulmiye uu ku guulaystay doorashada ayaan ballan qaaday inaanan timahayga xiirin 5ta sane oo Kulmiye haysto. Waa mudaharaad oo waxaan anu marka hore waxaan ka tirsanaa, waxaan ahaa xusbigii UDUB ee tirada dalka hayay. Markaa niman badan aan wada joognay oo UDUB ahaa iyo caadifadii Kulmiye ahaa, 9 inan baan ahayn, laba ninoo kale UDUB ka hayn, 7 nin kale Kulmiye ahayn, iyo dee waddanka o dhan arkasoo caadifadii haysay ayaa oo dee Udubba aan ahayn oo muxuu ahaa dee taageerashooduna aan naga xoog badnaayeen ayaa maalimada cadhaan ka qaaday baan nidhi intaa uu Kulmiya haysto idinku mucaaridnimadii kuwa dhaweydbe anuu xiiri maayoba timahayga. Deetana saasaan ku ballan qaaday. Maalintii dhowtana waxaan u dabaaldegayay sanad guradii saddexaad ee ka soo wareegtay intii timaha lahaa. Tusaale ahaan dee nin Soomaalida waxay tiraa nin walba meeshiisa asay babogtashaa. Anu maadaama ahayn dhallinyarada ah, waxaan ahaa sarkaal ka tirsan wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, waxaan ahaa xiriirka ciyaaraha fudud baan ka tirsanaa, waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii uu Kulmiya qabsaday baan wasaaraddii iyo xidhiidhadiiba iigu dambeysay oo weliba si muxuu ahaa fool xun oo shaqaalihii wasaaraddu xidhiidhkii ay iska lahayd bulshadu ee ayna shaqo ku lahayn ay yidhahdeen annagaa mushrixiin oo annagaa qabsanano oy han isagoo Kulmiya aan 3 bilood ba hayn aan u mariyey saxaafadda in Kulmiya xukuumaddu ay wax ka qabato, waxna laga qaban waayey ilaa al'aanna ay haystaan oo ay yihiin muxuu ahaa xidhiidhadii qaar hoos taga wasaaradda, ilaa xataa mar wasiirka ciyaaruhu uu ku ballan uu yidhi waan baabiyeyba, isagoon awood u lahayn iyo sharciyad u lahayn inuu idhaahdo xidhiidhada waan baabiyey oo uu hore u ballan qaaday inuu xidhiidhada baabiyo. Waad og tahayoo tan ilaa iyo maalintii Kulmiya qabsaday isboortigii meesha uu ka baxay, ciyaar lama qabto, tirin lama qabto, kooxa ma jiraan, A iyo B C ma laha. Iska daa gobollada ee caasimadda Hargeysaan maanta kooxa A iyo B iyo C toona aan lahayn. Annaga maalintii xidhiidhka aanu wareejinay waxaanu ku wareejinay sharcigii constitutionka ee lagu maamulayay dalka ciyaaraha oo kala duwan. Waxaan ku wareejinay kooxa dhammaystiran oo A iyo B iyo C ba leh oo xataa sawiradoodu ay yaalaan. Maantana saddexdaas sane oo Kulmiya haystay dhalinyartii ciyaarihii wax usoo kordhay sida wax ka dhacay mooyaane, waa kuwa qaarna badda isku guraya, qaarna waa kuwa habeenkii mobilada dadka fara badnaa. Dhacdooyinka aniga igu dhacay oo iminka iyo markii hore way kala duwanayd. For example, berigii hore de maalmihii hore dadku xataa way la yaabanaayeenba oo waxay haysteenba dee nin waalan, nin iska ciyaala suuqaynaya. Markaa xataa dadka qaarkood aan uman jawaabayn, dadka ila socdaa u jawaabi jiray, xataa qof igara fadhiyaa odhan jiray inankan maxaa xaggaasuu ka yimidi mise ya. Marka waxaad moodaa inay dadka ila qaateen oo ay fahmeen yacnihii waxyaabaha aan sheegayey inay suurtagal yihiin. Dee lamana odhan karo muxuu ahaa xukuumaddu 100% waa zero, laakiinse waxyaabaha aan arkayo iyo waxyaabaha aan arkayn. Midda kale horta qasab maaha dee qof kastaaba inuu muxaafid noqdo. Aniga Kulmiye mucaarad buu igu ahaadee, UDUB baan ahaadee. Dee cid i odhan kartaa ma jirto maanta maxaad Kulmiye mucaarad ugu tahay, dee waan isku ahayn badde. Maalin waxa dhacday markii jaraadka qabay baa niman baa Burcay ka soo garaacay. Deetana waxay ugu dhahan salaamu calaykum calaykum salaam oo arsoo ninkaa matiisa masaan ku dhahaayo xildhibaan su'aal baan ku weydiinaa, haye Burcaan kala soo hadlan, haye waxaan doonaynaa maxaa kugu kalifay bay ugu dhahday inaad timaha la baxdo. Waxaan ku uri maxaa madaxweynaha maxaa ku kalifaan ku uri uduboo jirta inuu Kulmiye samaysto. Nimanku way qosleen, deetana su'aal sax ay qaateen, deetana telefoon barta ku dhigeen. Marka markii hore dhibaatooyinka geegaysta waxaa ka mid ahay waxay ahayd muxuu ahaa inaan inay dee dadku ila yaabaan, laakiinse iminka qof wal oo aragti ila aragtiya wuu soo dhaweynayaa, anna waan soo dhaweynayaa. Weliba iminka sanadkan anu waxaan xusay, anu keligiyaan xusay, iminka dad badan baa ila qaatay inay maanta bilaabayaan. Deetana sanadka dambe insha Allah waxaan rajaynayaa annagoo 10,000 oo qof ah oo weliba lixda gobol ka kala xusnay inaanu xusno haddii Ilahay qadaro.
Oo timo dhaadheer.
Qaar tima dhaadheer, qaar cidiya dhaadheer socda, qaar ifan mudaharaadkii awal hore dhagaxa la boobi jiray baan doonayaa inaanu bal hadda si kale qofku uga faa'iidaysto haddii Alla ka dhigo.
Cagaa ku socda.
Haddaad adigu ladan tahay inaan liito ma og tahay. Haddaad adigu ladan tahay inaan liito ma og tahay. Mise waaba lumayo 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 lurku waygu keliyay. Mise waaba lumayo lumayo lumayo.